Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta ceel biyood ka dhagax dhigay mashruuca banka Wajaale ee dowladda Somaliland gacanta ku hayso. Ceelkaasi oo loogu talagalay inuu biyaha siiyo wax soo saarka ay xukuumaddu ka samaynayso bankaasi. Wasiirada beeraha iyo biyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta ceelkanaynu maanta isugu nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan. Ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Sida uu injineerku noo sheegay, kolley biyaha halkan ku jiraa way adag yihiin, aad bay u adag yihiin, laakiin gaaladu waxay tidhaahdaa xoogaagu haddaad xoogaa hayso waxay ka fiican yihiin waxba la'aanta. Sidaa daraaddeed sharaf bay noo tahay inaannu halkan aniga wasiirka beeruhu nimaadno. Dowladdu waa wada shaqaysaa, waa laga yaabaa qayb inay ku confuse garoobaan, laakiin ceelka biyaha wasaaraddaa leh, wasaaradda biyaha ayaa leh, sharciyan u leh, laakiin isticmaalkiisa waxaa yeelan doonta wasaaradda beeraha.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta dhagaxa dhigno ceelkan biyaha oo runtii aynu ka qodayno gobolka Gabiley, degmada Wajaale. Sidaa wasiirku sheegay, runtii wasaaraduhu shaqooyinka qaar bay iska soo gelgelayaan, laakiin waxaanu wada leenahay wada shaqayn badan baan leenahay oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda horumarinta biyuhu inta waa tiim shaqooyinkooga inta badan isa soo galaan, laakiin waxaanu xaq u leenahay mar walba inaanu isku ixtiraamno shaqada. Ceelkani runtii sidaa wasiirku sheegay waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka ee dalka ka bilaabma. Kuwo badan oo kalena way iman doonaan. Wasiirka aad baan uga mahad celinayaa, isagu yahay wasiirkii biyaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka noqdo, inuu dhagaxa nala dhigo, inuu maamulkiisa iyo hawshiisa oo dhan la socdo. Anagu waxaan wasaarad beer ahaan mas'uuliyaddeedu ay tahay markuu dhammaado inaannu ku shaqayno oo wax soo saarka kor ugu qaadno. Sidaad ogtihiin, bankan Wajaale sanadkii dhaweyto waxaanu ka beernay ilaa 720 hektar oo raashina. Haddana sidii aan doonaynay uma dhicin, sababtuna waxa weeye waxaanu ku talagalnay markii hore biyaha inoo da'ayo oo qura inaannu ku shaqayno. Marka waxaanu ogaanay in biyaha roobka inoo da'aya aynay inta badan ayna sidii aan ugu talagalnay runtii ayna u di'in, aana siday ugu talagalnay aynoo anfacayn. Marka adduunka waxaa la isticmaalaa system biyaha dhulka hoostiisa iyo wax soo saarka inta badan loo isticmaalaa.
Sidoo kale maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Tog Wajaale ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda uu ceelkaasi leeyahay.
Baa mahadle. Maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa oo aynu doonaynaa inaynu dhagax dhigno ama bilowno qodaalkii ceelka Wajaale.
Ceelkan Wajaale loo qodayo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo biyahaasi iyo biyola'aanta Wajaale aad iyo aad ugu dhaga nugul. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaadana Allah ku siiyo.
Maanta waxaynu joognaa Wajaale oo runtii kambalka Wajaale oonu maanta laga dhagax dhigayo lagana qodayo ceel loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan deegaanka iyo xoololeyda ee ku dhaqan nawaaxigan Wajaale. Horta Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in biyaha laynoogu deeqay ee wasaaradduna ay hormoodka ka tahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Wajaale.